Dayax markaa arkay dhowr gabdhoodu gacanta qabsanayo, dhowr gabdhoodoo eye contactigooda uu zaa'id ahaa. Weliba haddii daacadda iyo runta laga hadlo, Dayax isagaa sameynaya.
Yar la yaab male, canugtan yar la yaab male, li'annahu hooyadii ayada dhashay oo meeshan ku dhimatay waxa ay soo gudbin jirtay wax diin shuqul kula ma ahayn.
Ninka halkaas idinkaa muuqda ee Dayax Dalnuurshe, 24kii saacadood ee lasoo dhaafay horta waa lagu dhegan yahay. Weliba waxaa loo haystaa waxa ay tahay in xaaskiisii markii ay geeriyooto kadib oo naago kale ku dhegdhegay, weliba dhaqan xumo aad u weyn uu sameeyey. Gabadhan ayaa ka mid ah oo weliba Dayax Dalnuurshe si weyn ku leh indhahan kuugu haynay ilaa iyo Farxiyo ee geeriyootay ilaa iyo hadda. Farxiyo maalintay geeriyootay waxaad bilowday inaad naagaha ku dhegdhegto. Marka Dayax Dalnuurshe arrinta lagu haysta maxay tahay? Dhaqan xumada uu sameeyey ma muuqaala laga soo qarxiyey? Ma waxaa la arkay isagoo oo arrimo kale ku jiro? Maxaa dhacay? Dayax Dalnuurshe waxaa lagula dhegan yahay, waxaa lagula dhegan yahay Dayax Dalnuurshe maalintii amaba xarig jarkii Morla naagihii qawnaa ee gudaha soo geliyey, weliba naagahaasi qaaban qaarkood ka mid oo gacantooda ku dhegdhegayay. Dadki waxa ay leeyihiin Farxiyo maalintay dhimatay ilaa iyo hadda sidaasay sameynayso, weliba Farxiyo ka hor khayaana ku waday arrinkaasi. Marka hore wadaadkan halkaas idinkaa muuqda ayaa isagana si toos uga hadlay arrinta Dayax Dalnuurshe. Weliba Dayax Dalnuurshe markii uu ka hadlayay ku tilmaamay inuu yahay kaafur, gaal weyn inuu yahay ayuu ku tilmaamay. Waxa uuna leeyahay Dayax gabadhiisa ha laga qaado, oo micnaha gabadha tarbiyo fiicanay u baahan tahay. Aabbaha tarbiyo ma haysto, waa nin xilli kasto amaba maaragtay ku dhaqaaqa dhaqan xumo iyo waxyaaba aan loo joogin. Marka isagana ninkan weerar lagu yahay, weliba isagoo macnaha waxyaaba fara badan lagu tilmaamaya arrinkiisa waana fiiri doonaa. Gabadhana muuqaalkeeda waanu dhegeysan doonaa. Marka hore waxaan idinku codsanaynaa haddaa channelka ku cusubtay inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka like gareysaan, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leedin bay nagula wadaagto. Dayax Dalnuurshe in gabdho qaaqaaban Morla kasoo muujiyo, muuqaalo lasoo duubo isagoo ku dhegdhegayo, arrinkaasi miyuu ku saxan yahay? Micnaha in fara badan oo ninkan maaragtay qalad haddii uu geysto lagu raacayaa jirta, laakiin dhanka diinta waana looga fiican yahay. Qofna kuma taageeri karno arrinka qaldan uu sameynayo, qofna ma oran karno waxaasaa samaysa waa saxan tahay. Laakiinse culummaday maanta u taallaa, qaar ka mida culummadii way ka hadleen, laakiinse waxaa looga dhigaa qof kastoo ka hadla arrinkani inuu isaga qaldan yahay, ninkaasna weerar uu ku yahay oo ninkaas horumarkiisa ka xun yahay. Gabadhaana waxaa jirto iyadana arrinkeedii si fiican uga hadashay, weliba leh Farxiyo maalintay dhimatay ilaa iyo hadda ayaa sidaas sameynaysa. Bal muuqaalkeeda la dhegeyso.
Dayax markaa arkay dhowr gabdhoodu gacanta qabsanayo, dhowr gabdhoodoo eye contactigooda uu zaa'id ahaa. Weliba haddii daacadda iyo runta laga hadlo, Dayax isagaa sameynaya tallaabada koowaad, isagaa gabdhaha gacanta ka qabanaya, isagaa gabdhaha eegaya, isagaa gabdhaha yani over ziyaado. Markii la eego gabdhaha iyo isagaa yani over ziyaado ahaa, because waxaan arkay gabdho qaar oo uu gacanta ka qabsanayay oo aan rabin, because qofka markuu shayga rabin waa ka dareemaysaa qaabkiisa, jirkiisa sheegaya waxyaabahan qofkan inuu diidan yahay. Gabadhi markay rabin oo kale waa ismashquulinaysa, cabaayada isku mashquulinaysa, tarxadaysaa dhahaysa, adu sibay gabadha isku mashquulinaysa, laakiin may rabin inay dhahdo "Igadaa gacanta" oo kale. Like maya, ma awoodo inay dhahdo, because isleed kaamira kugu socoto, ceeb, reer magaalnimo sameey, ma fahmaysaa? In my entire life intaan Dayax arkayay ma arkin saasoo kale. Say Farxiyo u dhimatay, anigu waxaan ka mid ahayn Dayax inaan il gaara ah ku haynay. Hadduu gabar la qoslo, hadduu gabar la hadlo, like feel waxaa dareemayay aniga ka ani ahaan like shi khiyaanoo kale, inuu khiyaano sameynayo kale.
Wallaahi Soomaaliya waxaa idiin sheegaya maanta axaadiis oo nabiga ka sugnaatay oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu xadiiska hore iyo hal aayad hadduu Ilahi raali ka noqdo. Xadiiska koowaad wuxuu ahay: kullu mawliidun yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi oo yunasiraanihi oo yumajisaanihi. Oo macnaheedu yahay cunug dhashaa ma dhasho hadday laba gaal iska dhashay, hadday iska dhasho laba murtad, hadday iska dhasho laba jaahil, hadday iska dhasho laba muslim, hadday iska dhasho laba caalim, cunuga diin islaam uu ku dhashaa. Maantay Donald Trumpka aragteen iyo naagtiisa canuga iska dhalan cawada, horta diin islaam uu ku dhalanaya. Markaas baa waxaa la yidhi: fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Ilmaha iska dhalana la yidhi dadkaas ama ilmaha dhashaa la yidhi, waalidiintooda labadooda aabahooyo aabaa loola jeedahay yaa yahuud ka dhigahaya ama nasraana ka dhigahaya ama kirishta ama majuus aan diin lahayn oo dabcaabud ka dhigahaya. Canugtan yar Layaab ma leh canugtan yar, layaab ma leh, li'annahu hooyadii ayada dhashay oo meeshan ku dhimatay waxa ay soo gudbin jirtay wax diin shuqul kula ma ahayn. Aabbihii dhalay waad aragteen maanta xaaladda uu ku jiro. Xalay magaalada Muqdisho iyo habeen ruux xitaa ma aqaani waxaa ka dhacay. Ilaahay baan ku dhaartay, diin markii loo hadlo qaraxii Soobe wax ka xanuun badan baa dhacay. Ilaahay wuxuu leeyahay fii muxkami tanziili wahuwa asdaqu alqaa'iliin: man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadan fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican. War canugan diinlaabaha ee mujrimka ah ee kaafirka ee diintiisa ka ridoobay, xalay waad arkaysay naagtii naasaheeda bannaankay yaaleen. Ool Soomaali wax bay xiirin jirtay. Annagu maanta naagta noogu fasahaadka badan Fartuun Birimay ahayd. Cooradaydii ama farjigeedii ama naasaheeda way asturan jirtay, dirac baa ka muuqdaane. Xalay life to life naasaheeda naag muuqato xabadka saarahay, naag qaawan, wallaahi naasaheedii baa muuqday, futadeedii baa muuqatay. Dadkan maxaa laga iibinahayaa? Qarax baa ummaddii lagu baabaashay, ummaddii dhibaataa loo geystay. Qarax waxaanan ka xanuun badan. Xadiiska labaad wuxuu ahay: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Axadkiin munkar hadduu arko, gacantiisa ha ku zuuliyo hadduu awoodo. Hadduusa awoodinna, carabka ha ku zuuliyo, haddii kale qalbiga ha ka naco. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, faman lam yastadic fa bilisaanihi. Carabka ha ku zuuliyo, hadduu awoodina qalbiga ha ka naco. Xadiidka saddexaad baa wuxuu ahay oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam: liyabtagii axadukum an yakuuna yahuudiyan aw xadiidkan sida u macanya bilaayaga bilaahi calayna: liyabtagii axadukum an yakuuna yahuudiyan aw nasraaniyan wahuwa laa yashcur. Axadkiin ha ka dhowrsado, ha ka cabsado inuu noqdo yahuudi ama nasraani asagoo aan is ogeyn, asagoo aan is ogeyn. Aayadda kale aan usoo noqda marka. Aayadda waxay ahayd oo fii muxkami tanziili wahuwa asdaqu lqaa'iliin: waaciduu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Oo macnaheedu yahay Ilaahay cadowgiis waxaa la yidhi argagixiya. Waaciduu lahum ma stadactum min quwa, awood kasta la yimaada kartana la yidhi, oo cadowga Ilaahay, cadowgeyga iyo cadowga Ilaahay, cadowgeyga oo Ilaahay anoo Ilaahay cadowgiina muslimiinta la yidhi argagaxgelsha. War waxaan in la baaba'sho wey. War waxaan diin ma ahan Soomaaliyey. War fiiri, war waxaan dhihi lahay gabadha uu qabay haddayba Sacad tahay, Sacadow waxaa weeye gabar haddii adeer weyse ama aabbo weyse, abtuma weysee, gabadhan waxaa ka cabsaa ninkan inuu koro. Wallaahi alcadiim, aniga mutahim baan ahay. War i aamina, war wallaahi mutahim baan ahay, oo bilaahi oo tallaahi mutahim baan ahay. Maqrib baa la soo gelahaya. Aamina, wallaahi bilaahi tallaahi, qof i dhaarsanaya cawada male, Ilaahay baa qalbigayga daalacanaya. Mutahim baan ahay, gabadhan inay uur qaadan u malaynaya. Bilaahi calaykum, war Sacadow, haddaad iimaan leedihiin, war haddii dad damiirla idinku jiraan, war Sacadow, cunugtaan haddii gabadhiina ay dhashayba Sacad ay ahayd baa gabadhii aa dhasheen, war ninkaan gabadhan ka wata. War waxay soo wadaan, war ninkan waxuu soo wada iyo webiga yaaweyn. War nimankan dhallinyarada maanta Muqdisho ku nool, wallaahi waxay soo wadaan iyo webiga yaaweyn. War diintii waa laga fogaanaya. War maanta dadkii gaalnimay qaateen. War dadkii maanta diintoodii waa ka ridoobeen, wallahi diintooda waa ka ridoobeen. Fayamuduha waa kaafir. War ummaddii diinta waa ka sii didaysaa. War dadkii diinta waa la nacsiinahayaa. War diintii dadka waxaa loogu sheekeeyay, qofkii diin ka sheekeeyaba shabaab weeye. Shabaab haddayba saa lagu noqonahayo, shabaab Allaha guuleeyo, Allaha ciseeyo, Allaha sharfo. Ilaahay waxaan ka barinahayaa waddanka kan haddayba saan tahay muslimiin, Ilaahayow Aadan Xaashi Faarax Cirow naga soo dhex bixi oo kale. Ilaahu macala Aadanaan kaa barye, Ilaahu macala Aadanaan kaa barye, Ilaahu Sheekh Boqorsoonaan kaa barye, Ilaahu Abuujabalaan kaa barye, Ilaahu Sheekh Xasan Daahir Aweysaan kaa barye, Ilaahu adaa waxaan kaa barye, Rabbi raxmaan raxiim. Ilaahu niman diintooda ku dhaqma ee diinta runta karan sheega oo Ilaahu diintooda ku dhaqma ummaddan xaqiiqda, asayf alasdaqu min alanbaa'i min alkutubi waarusul. Aayaddan kusoo qatimaya waxay tahay: wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyowmi alaakhir. Dadka waxaa kamid kuwa dhahay Allah rumayn iyo maalinta qiyaamaha, macnaheedu laa ilaha illa Allah bay dhahayaana layidhi. Wamaa hum bimu'miniina, maahan mu'miniin. Yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Aawa maanta muslimiinta saxiixa ahay? Aawa muslimiintii? Ayna almuslimiin? Ayna almuslimiin? Muslimiin lama hayo, balse xaqiiqa waxa ah, xaqiiqa waxa muslim waa joogaan. Muslim daciif ha joogo, muslimkaas daciifkana Ilaahay wuu xooji doonaa. Mujrimiinta fasahaadka iyo munkaraadka Muqdisho ku wado, kan ugu dambeeya wuxuu yahay Abuu Mansuurow, mas-uuliyaddan adiga maalinta qiyaama aduu Ilahay ku weydii doonaa. Abuu Mansuur ninka la leeyahayow, waxaadan ehelkeeda ahayn, waxaadan shuqul shaqo kule, mas-uuliyaddeeda adaa qaaday.
Qiyaamaha Ilahay waa ku weydiin doona. Ogolaad dowladda u shaqaynaysanaysa diin ku shaqaynaynin, ogolaad Ilaahay rasuulkiisa aadna rumaysaneen, balse waa la kala roon yahayo. Gaaladii hore iyo gaalada beriga joogto, gaaladii hore damiiray lahayd, dadnimay lahaayeen dadkii hore, xataa kufaar ayagoo ama ayagoo jaahiliin ah. Kuwa maanta jooga cilmiga bartay, kuwa hore majhuuriinta ka khayr badan. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Alfanaan huwa alfataal. Horaan idinku sheegay, fanaanku sidiisaba horta waa fataal. Fanaaniinta dhaqan xumada iyo hallaabinta bulshada qeyb weyn ayay ka qaataan. Ninkan hadda aad arkaysaan, Dayax Dalnuurshe, aad moodid dhoocil yar oo dayaxa tartan kula jirta, 24 nooc oo bootara marsanaya, ee midabkiisii Ilaahay u dhaliyey iska bedelay. Horta nimanka sheekhaal la idhaahdo, Allaha daaye, dee waxaa lagu ogaa dad diinta ku wacan oo diintan u daba fadhiisan jirnay sheekhaal. Laakiin sheekhaal khasiisa, asheekhaalu alkhasiisu alfataal, hore umaynaan arag. Ninkan dhaqaxumada uu ka wado Muqdisho waa la arkayaa. Tartan uu isagu ku magacaabo tartanka quruxda, laakiin xaqiiqatan ah tartanka isqaawinta iyo fataaleysiga ayuu ka wadaa caasimadda Soomaalida. Waa in bulshada laga qabtaa dadka noocan ah ee fasahaadinaya hablaha dhalinyarta ah. Xataa waxaan arkayay qaar la yidhi hablo waxay ahaayeen toosan oo wacan oo hadda xijaabkii tuuray oo kusoo daba faylay. Naagna nin cas ayaa laga raacay. 22 kariim waa nooca aan sheegay, keeshaliga dumarka xataa qiyaastooda garanaya ee kariimada ay dumarka ku kala murmaan. Laa kanaa wanaagsan iyo kanaa xun iyo may kanaa la marsadaayo. Waa nooca duhurkii xataa dabada banaanka ka gabada aan soo bixin ee dayaxa eegta. Waa dayax dayax eeganaya naftani, dayaxuu tartan kula jiraa. Duhurkii cadcaduu ka seexdaa, habeenkii bay soo baxaysaa, waa fiidmeer. Marka nooca noocan ah haddii ummadda laga qaban waayo, bulshadu way fasahaadaysaa. Tartanka quruxda ayuu doonayaa inuu ugu magac daro wax xaqiiqatan ah tartanka isqaawinta iyo fataaleysiga. Naagahan yaryar dee dad baa dhalay, dadkii dhalay waa inay qabsadaan, waa in la karbaasho, waa in cilaajo lagu xidhaa. Kolley dalka dowlad kuma haysana hagaagsan. Waxaa laga midhaha laga dhaxlo dimuqraadiyadda iyo qurunka iyo shawaariicda amba sharciyada gacankurimiska ah waxaa ka mid ah waxyaalaha noocan ah. Marka ummadda haddaan laga qaban, meesha dowlad ma taal. Dowlad laftarkeedii fataalaysanaysa oo Xalane lagu baadho oo iyaga laftarkooda tumashada iyo sakhradda iyo khamrida iyo saqajaannimada u horseedaya ummadda ayaa meesha inoo joogta. Marka waa in dadka shicibka waxaan iska qabtaan. Naagaha yaryar waxay dhalay waa inay qabtaan. Fataalkan fataalka loo waayey ee bootarka marsan ee la leeyahay waa sheekhaal, magacii sharafta lahaa ee reerka sheekhaal la idhaahdo ayuu meel xataa kaga dhacay. Sheekhaal diinta iyo wacdiga iyo wanaagga ka sheekaysaan la arki jirne, ma sheekhaal khasiisiinaan la arki jirne oo fataaliina? War waxa iska qabta, dayaxna maahay, kani waa shaydaane.
أو كما قال عليه الصلاة والسلام: بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل. Nabigii sidii laga wariyey waxa uu yidhi, gaalada ayaa sukin wacan doonto sida mataqaanaa xeerada ama meelaha allabariga uu ka jira Soomaaliga, dadka in afar afar, shan shan saxanka loo dhex dhigahayo. Saxankii waxaa la yidhi muslimiinta ayuu qof muslim noqonaya, kuwa wax cunayana waa gaaladii. Adduunyada waxaa u daran niman aan diinta waxba ka aqooninoo diin u nasab sheeganayo, gaaladii ka liita ama is og inay gaalo yihiinoo, laakiin dadka wax fahansanayn, sufahaa'ul mataqaana axlaam ku dhedheelahayo. War ma midaanoo kale miyaa macsi la yidhaahdaa? U fiirso: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. U fiirso, nimanaa waxay dheheen, walaadhe istihzaa ayaga ula jeedeen. Waxay dheheen markii la joogo xagga mataqaanaa cunitaankana wax ka hunguri badan malay dheheen, waa macnaha waa dhun wen yihiin, waa reer bari oo kale, calalku xuduudaweyn ma maqli jirteen. Mar kale waxay dheheen markii dagaal raganimo joogto wax iska dhicinna, waxay dheheen wax ka fulaysan male. Markii kaleetana waxay dheheen ha war unbay u joogaanay dheheen. Markaasaa la yidhi: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun.
Ilaahay iyo rasuulkiisii miyaad ku jejeesaysana la yidhi. Waxbaa cudurdaarina, waad gaalowdayna la yidhi. War qofka markii macsida loogu cudurdaarahayo waa markii qofka cawsaatu ahlu tawxiid macsida uu ku jiro ay tahay asqar min asqar, bal akbarba ha ahaatoba. Balse markay noqoto in istihzaa diinta lagu samaynayo ama jees jees, ma noqoto macsi, kufri bannaanka yaalay noqotaa. Qowl saas marka culamadu waxaa jirta isku ijmaacday oo ahay ina ridaa bilkufri saraxa bihi lculamaa. Qofkii gaalnimo cad kufrigeeda iyo waxaa taqaanaa dulmigeeda wato ku qanacsanaadeen, ina ridaa bilkufri, ninkii ku raali noqdo oo kuna noqdaa la gaalnimo cad, saraxa bihi lculamaa, culamada way caddeeyeen. Yajibu an yajri calayhi axkaamu almurtadiina waalmurtadaat. Waxaa ka ratibaya ama ka waajibaya xukumka gaalada kuwa diintooda ka ridoobay. Man badala diinahu faqtuluuhu. Marka waxaan la yaabay video baan waxaan ka soo hadlay daraad galab laa waa xaaraan. Xaqiiqdaan idin kala hadlaya, 268 qofa xalay mataqaana xoogaa iiga dhegani. 268 qof waxaaba ka reebtaa shan qof ka reeb, shan qof ka reeb. 263 qofood waad u jeedaa diin islaam shuqul shaqo kuma leh. Ilaahay muxuu kaloo yidhi? Wa in tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illahi in yatabicuuna ila danna wa inahum laa yakrusuun. Waxaa loo shaahidka wuxuu yahay, Soomaaliyay, midda maanta Muqdisho ka socota macsi ma aan, waa kufri aan qarsoodi lahayn. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila maanta macsida Muqdisho ka socota, munkaraadka maanta Muqdisho ka socda macsi ma ahana, waa kufri. Maxaa yeele maanta dadka xafladaha dhiganahaya, dadka maanta invitationada meelaha ku bixinaya, dadka hoteelada ka seenaysanaya, dadka hoteelada leh, markaa dhahda war waxaan diinta islaamka ma qabto, war xijaabkii aawo, war shareecada islaamka mee, waxay ku leeyihin adeer khawaarij baa tahay, argagixiyaa taa lagu leeyahay. Ereyga argagixiso ma taqaanaa? Argagixiyo qofka ahlu tawxiidka saxda la yidhahdaa. 1000 jeer video waa soo duubay, anna kama daalo. Saa idinka gaalnimo aadnan uga daalin Soomaaliyey, yo aniga aan uga daalaynin in aan xaqa idinku dul cadeeyo, idinku gubo. Maaya xaqa waa cali jaa alxaq wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqan. Sida Soomaali ay diinta uga fog tahay yo anigana diinta ugu soo dhowahay, fa shibran fa shibran, taaka taako, dhudhun dhudhun, sida ay uga fogaateen shareecada islaamka anigan ugu soo dhowahay. Mar kasta waxaan idiin sheegayaa, midda tani macsi lama yidhaahdo, midda tani waa kufri sariix ah, istihzaa ah. Middaas waad u jeedeen waxay ku hadlaysay. Waxay tiri, wuxuu dhahay, ay tiri wiilkan Dayax Dalnuurshe la leeyahay, waxaad samaysaa, waxaad u soo labisataa macnaha si oo qaawanaan ah. Xijaabkii buu mancinaya, xijaabkii buu diidaya, xijaabkii gabadha inay gashato oo mataqaana ay ismuujiso, cabaayad hadday tahay ama xijaab hadday tahay, bal xataa gabasaarkii naga qaadan jireen. U fiirso, ayadaa kuu soo haray. U fiirsa, meel kaloo gaabana idinka tusaa. Markaan idin leeyahay waxaa maanta macsi maahan, waa kufri sariix ah. Ayada hadda waxaan arkaya ayadoo xijaaban oo horey u xijaabneed. Maxaa meesha kaaga cad? Ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhudaa ashaydaanu sawala lahum wa amlaa lahum. War hadalkayga hor iyo hadalkaan ma isku xiryaa mise iskuma xirna? Wax la idin nuqnuqlay iyo wax waxaa barateen dah la idiin saaro. Ninkan guudoynaa la yidhaah, Ilaahay baan ku dhaartay, shabaabka aad ka kaadinaysaan yaa runta igu diiday anoo dhulkooda ku nool. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa Baraawa joogay, diinlaabayaasha ee mujrimiinta ee Ilaahay shahaadadiisa la dagaalamaya, ee tawxiidkiisa la dagaalamaya, ee xasanley iyo aniga runta igu nacay. Baan idin sheegi maaya, anigoo nin cabsadana maahi, nin xaq qariyana maahi. Xaqiiqda bal fiirsha, midaas oo geedka base laga wadato ayadoo xijaaban ayaa lasoo bandhigay oo waagi hore way fiicneed, maantana intay ku dambaysaa? Ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhudaa ashaydaanu sawala lahum wa amlaa lahum. Walaalayaalow, runta lagama gambada, runta aan ka hadalno. Qofka looguma cudurdaaro boojo. Qofka markii alcudur birjahl loogu cudurdaarayo waa markii islaamnimada uu ku sugan yahay wax ay ka dhacaan. Qof ahlu tawxiida maanta markay macsi ka dhacdo, ee macsida kufri aysa gaarsiisanayn, waa loo cimaamadaa, waxyaabo badan oo la yimaadaa lagu qiimeeyaa. Laakiin qofka mar hadduu diintii la dagaalamayo oo ula dagaalamayo mataqaanaa cala mataqaanaa cala dimuqraadiya, oo la dagaalamaya cala alistihzaa, oo la dagaalamaya cala almaal, oo la dagaalamaya cala mataqaanaa daaca fi lkufri, alcudur birjahl lama yidhaha, kufri sariix ah waay, cudurdaarna ma lahan. Maanta keligoodna maahan saddexdan. Macsida Muqdisho ka jirto ma ahan mid mataqaana macsiya, waa kufri idlaaq oo banaanka loola jeedo, lala soo jahray. Wallaahi bilaahi, ninkii ku farxi lahaa, faman farixa farixa, waman shara shara.
Falyafrax falyafrax, waman yaxzan falyaxzan. Kii ku nixi lahay iyo kii ku naxoysi lahay iyo kii ku nusqaami lahaayow, adiga ayay kuu taalla. Guudweyne runta uga imow. Guudwan magaciisa waxaa la yidhahdaa Kashfi. Daah unbaa waxaan ka feeda anigu waxyaabaha lagu qarshi. Waana idin salaama, Soomaaliyey.